Yeel baa tegayey, waa yeel ahoo birmageyda ah, laakiin qolada Naali Axmed waxay kaga duwanayd dhallinyaro gaari tignikaa saaran, erga suldaan ba ha soo raaceene, ayaa yoolbaadhka ugu horreeyey ahaa. Waxay ahayd kolay arrin ay kaga duwanaayeen oo geesinimo ah. Raggii maalintaa yimi Maxamed Cabdimaalig baan ka xusuustaa. Dan oo dhamay dhugmantigan waxa weeye waa heshiisyadii xilliyadaa la wada galay. Dhinacna qaybtan oo kale waa xeeral, xeerar waa ruulkii, waa xeerarkii lawada waxaa wada galay markii laysu wada yimi. Afarta beelood baa galay ee waaweyn. Way jiraan beelo kale. Aan xuso markii shirka afarta beelood uu dhammaaday oo sida aan sheegay 19-kii bishii sideedaad furmay, 11-ka bishii 11aad ee 93na soo xidhmay, waxaa ku sii xigay oo haddana la galay heshiis kale oo beesha Gahayle oo gaara, oo iyadoo afarta beelood waaweyn aan markaa ku jirin oo xilligaa ka maqnayd, iyo beesha Habar Yoonis Bari ayaa gaar heshiisu galay oo maad iyaguna Ceerigaabo yimid, dadka Ceerigaabo deganaa ka mid a. 12-kii bishii 10aad ee 93 ayaa kaasina haddana bilowdayoo kii afarta beelood ayaa lifaaq laga dabageeyey, laga dhigay. Goobtaas ku jirto Ceerigaabo waa meesha ay labada reer ee deriska ahi gidaarka wada leeyihiin. Waxaa la iskula qaatay in shirweyne Ceerigaabo lagu qabto, Habar Yoonis Barina gogosha dhigto ayaa darar weyne layskula soo qaatay.
Waa hagaag daawadayaal, waxayla joogaa garyaqaan Cali Siciid Jaamac oo ka mid ah qareenada gobolka Sanaag, ahna gudoomiyaha ururka Solla ee ururka qareenada Somaliland ee gobolka Sanaag. Cali Siciid Jaamac oo loo garanoo yahay Cali Follo, waxaan ka wareysan doonaa taariikh badan oo ku gadaaman xaaladaha gobolka Sanaag iyo marxaladihii kala duwanaa ee nabdeynta magaalada Ceerigaabo ay soo martay wixii ka dambeeyey 91-kii. Ugu horeyn, Cali Siciid Jaamac, waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali News.
Waa dhowahay Siciid Muuse Faarax Siciid Qurbaawi iyo telefishinka Somali News.
In badan waxaad ka shaqeynaysay xaaladihii kala duwanaa ee gobolka, mar nabadgelyada waxaad ahayd taliyo ku-xigeen saldhig. Ugu horeyn, sidee ayay ku bilowdeen colaadihii sokeeye ee magaalada Ceerigaabo ka dhacay, islamarkaasina u dhexeeyey qabaa'ilkii halkaasi wada degnaan jiray?
Colaadaha sokeeye ee gobolka Sanaag ka dhacay hal mar unbay dhaceen. Waxay bilowdeen, baan odhan karaa si toosa u bilowdeen, 16-kii bishii saddexaad ee 89-kii. Way la qabtay duruufihii guud ee Somaliland iyo Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ee militariga ahayd ciidamadeedii iyo xoogagii SNM, duruufihii ka jiray, colaadihii dee way la qabtay. Waxayna si rasmiga kuwaasi uga bilowdeen dhulkii gobollada waqooyi la odhan jiray Somaliland hadda la yidhaahdo 88-kii. Laakiin Ceerigaabo waxay si rasmiga uga bilaabatay muddada aan sheego, 16-kii bishii saddexaada. Marka hore beelaha wadadega dowladnimada way ka jirtay, beelana way wada degi jireen. Waxaa jirtay in beelihii wada degi jiray Ceerigaabo ay dee qaarkoodna ama gobolka Sanaag qaarkoodna ay ahaayeen kuwo dowladda taageersan, qaarkoodna ay ahaayeen kuwo loo tirinayo inay jabhaddii SNM taageersan yihiin. Dabeedna arrintaasi waxay gaar uga noqotay duruufihii ay la qabtay gobollada kale ee Somaliland sida Burco iyo Hargeysa, iyo iyaga kamay jirin beelo labada system kala taageeraye. Milatarigii joogay iyo uun jabhadda ayay ishayey, dadkuna hal dhinacun bay wada mareen, hal mar bay wada qaxayeen, hal mar bay soo noqonayeen. Laakiin dadku intuu kala jabay marna dagaal beeleed kama dhicin, marna labadaa system ma kala raacino. Halkan marka waxay kaga duwanayd dadku marka hore saasay kala taageersaneen. Dabeedna waxaa dowladdii military on xilligaa siyaasad ahaan bislayn ee u arkaysay in military ahaan wax lagu xallin karayo. Kolley cashara aynu ka baran karro cid kastoo istiraahdo military ahaan wax ku xalli inaanay waxba badan soo faa'iideyn, khasaare mooyaane. Dowladdaasi markaa waxay in badan isku dayday inay military ahaan wax ku xallisho, inay beelaha taageersan hubayso si ay beelaha kale isaga dhiciyaan, oo iyada iyo bay u malaynaysay beelaha taageersane markay israacaan inaan la lijin karin ama laga qaalib noqon karin. Waana arrimo cashar laga baran karo.
Laakiin sidaas may dhicin. Ugu dambayn, muddada aan sheegay 16-kii bisha, 15-kii horta bisha saddexaad ee 98 ayaa halka waxaa yimi wafdi uu hogaaminayo, waxaan filaya wax hogaaminaya guddoomiyihii baananka Somaliland Cabdiraxmaan Ducaale, janankii Axmed Jaac Muuse. Waxaa marayay Berigeeye oo beelaha reer Xisaqa Ceergaabo loo soo diray si ay arrin nabadeed uga dhaadhiciyaan. Halka markay yimaadeen, waayeeladii baa yimi. Shirkaasi markaa 15-kii buu furmay. Markii sidaa uu furmay ayaa aroortii 16-ka waxaa soo galay dhallinyaradii jabhadda ahayd ee buuraha joogtay oo u arkayey haddii la heshiiyo inay iyaga colaadu gaar u noqonayso. Mar kasta oo colaad aan odayga iyo nabad aan odayga iyo inanku isku raacsanayn la galo, colaadda unbay soo dedejisaa. Marka inamadii markaa buurta jooga u arkayey ama rag kooban inaanay arrintaasi u wanaagsanayn iyo jabhaddii asaneenba ayaa xilli subaxa halka la soo galay. Meelihii dowladda ayaa xoogaa arbusha lagu sameeyey, dabeedna waa iskaga baxeen. Dowladda aan markaa bislayn ayaa waxay ku dhaqaaqday markay ogaatay in jabhaddii soo gashay inay dadkii magaalada joogay ee reer Isxaaq raafto. Maalintaa 16-ka 67 nin oo beelaha reer Isxaaq ayaa markaa laga ururiyey magaalada Ceerigaabo, weliba birmageyda oo ay ku jiraan cuqaashii nabadda u timi ee shalay shirka furtay, sida Ciise Dheer oo kale, aqalkii jif aqalkii beesha Yonis Muuse, ay ka mid yihiin rag culimada masaajidada joogay, ganacsato dukaama haystay. Raggaa waa la ururiyey, dhallinyaro ardaya, adigu ninkii firfircoona ama wax isbidayay ilaa hore u tegeye intii nabadda usoo noqotay in marka horeba meesha baaqi ku ahayd oo lagama dhammaan markaa ee joogtay oo ganacsi iyo hawle kusii haysatay. Dadkaa waa la ururiyey. 67-kaa nin baa markaa subaxaa la wada dilay. 51 Habar Yoonis Barya iyo 16 Muuse Abakora ayay ahaayeen. Markii 67-kaa la dilay, waxaa dhacday in wixii reer Xisaaq magaalada joogay qof dhuuntay iyobuu maalintaa noqday, mid qaraabadiisu tahriibso habeenkii iyo mid maalintaa cararay. Habeenkaa ayaa ugu dambeysay qof reer Xisaaqa oo markaa Ceerigaabo habeenkii 17-ka bisha saddexaad ee 98 qof umuu soo hoyan baan odhan karaa. Waxay ka maqnaayeen muddo. Markay muddo ka maqnaayeen, adigu intaa dagaalaa socday oo halkana dowladdii iyo way ka duulaysay, way ka daba duulaysay, iyo mar xaggaa laga soo duuloba, waxay ku soo ururtay in 2-dii bishii labaad ee 91 ay dib u soo galaan. Dee markii dambe SNM la wada noqoye, beelihii reer Isxaaq oo markaa dee shaarkaa wada sito, wada jabhada, inay dib u soo galaan. Dabeedna dowladdii Siyaad Barre iyo dadkii taageersanaana waxay iyana ka baxeen 2-dii bishii labaad ee 91 ayay iyaguna habeenkii 3-dii bishii labaad qof ugama soo hoyanayana. Marka horta maraaxilka colaaddu sidaa ayuu ku bilowday. Nabaddu dabeedna nabad baa loo dhaqaaqay. Halkaa marka la joogo weji nabadeed baa la galay. Markii ay soo galeen dhinaca reer Xisaaq magaalada, waxay isku dayeen inay ergooyin diraan oo dib dadkii u soo celiyaan. Dabeedna delegationka iyo wuxuu bilowday xilligaa iyo ergeyntu wuxuu bilowday adigu 2 bilood meelaha markii la joogay, Abril iyo March, may Abril iyo baan leeyahay May oo 91. Xoogaa isbaacbaacintii dhallinyaradii hubaysnaydii waxaasay ahayd oo weli ayagu u arkayey maadaamay tiknika badan haystaan. Waayo halkaa waan kuu sheeka dhaafee, waxaan aad u xusuusanahay maalintaa ay soo gelayeen dhallinyarada hore ee 16-ka bisha saddexaad, wax qori ka yar ka ninku qaato ka weyn, hal qori oo green noo fabaysteen oo dowladdii inta awooddaa la ekayd ula badheereen. Markaa wax kale haysteen ma jirin. Laakiin maalinta 2-da bishii labaad ee 91 74 tignika ah ayaa ay markaa wateen. Waxay ku qabsadeen magaalada, waxay la soo galeenba 74-kaa. Saylad hub laga iibsanaya berigaa ma jirin, meel kalena lagama iman, wixii dowladda uun ay la wareegeen bay ahayd.
Marka waxay u maleeyeen dhallinyaradii xilligaasi, maadaama dowladda Greenough ku soo weerareen, maanta ay 14 technica haystaan, inaanay suuragal ahayn in la baacin karo ama laga adkaan karo. Laakiin marna awooddu maaha hubka, waxa weeye qorshahaad ku socoto iyo hadba xadgudubka iyo joorfalku intuu leegyahay ama intaa dulmantahay Ilaahay kula jiro. Marka waayo dowladda Siyaad Barre 74-na laguma loodin kareen, hal Greenoffna hadalkiisa badaay, laakiin qorshaheeda khaldanaa iyo waxaynu oran karaa Ilahay unbaa garabkeeda ka baxay. Marka dabeedna iyagoo markaa u malaynayay, kelmaddan kusoo ururaya, inay arrintaasi aan la loodin karin, ayay waxay sameeyeen budbutaac ama dagaalo oo meelo dama la xagre iyo meelay weerweerareen aan waayeel kula socon, waayeelku hortaagnayn, way habaarayeen adigu. Dabeedna arrintaasi may ayaa wax laysla qaatay, ay tii odayada in loo hoggaansamo ay timi. Marka inanku hadduu odayga ka dheereeyo laftigeeda, iyana waxbaa laga fahmi karaa.
Imise marxaladood ama muddo intee leeg ayay colaadahaasi soo taxnaayeen ama magaalada Ceerigaabo ay soo martay?
Way badnaayeen. Mar waa anigaa kuu sheego, dowladdii Siyaad Barraa ka jirtay, dad kala duwanina way deganaayeen. Marxalad waxay taa ka bilaabatay 16-ka bisha saddexaad kuna dhammaatay 2da bisha toddobaad. Waxaan filayaa inay tahay 2 sano oo la bil iyo 14 casho, 2 sano bil iyo 14 casho la ayaa waxay marxaladaasi waxay ahayd marxalad horta beelaha reer Sheekh Isxaaq aanay joogin gurigoodii iyo ganacsigoodii iyo hadday magaalada Ceerigaabo aanay joogin, laakiin haddana magaaladii dowladina ka jirto. Waxaa ka talinayay dowladdii Siyaad Barre, awood kasta ha lahaatee, oo dee systemkasi waa taliya qaybtaa joogo, barasaabkii oo hadduu doono maamulka mar baran haba loo wareejo xilligaa, laakiin dee hay'ad kastoo dawli jawi dagaal ba iska ahaatee oo dee systemkii caadiga ahayn, dee dowladda hay'adaheedii way joogeen, soona military ba ha ahaatee. Beelihina badhna way ka maqnaayeen, badhna way joogeen. Marka halkaasi 2 sano oo la bil iyo 14 casho waan filayaa inay xisaabtaas noqonayso. Haddana dee wax ku xigay markaasi waxay ahayd mar laguna soo duulayo, mar lagana duulayo, laakiin oo jawi nabadeed may ahayn. Dee waxaa ku xigay haddana jawigaa dambe oo bilowday 2da bisha labaad ee 91, qoladii kalaa timi, dowladdii way ka baxday iyo wixii taageersanaa. Shirweynihii nabadaynta ee beelaha Sanaag markaan ka soo qaato, xilligaas ayaa la odhan karaa baa la isugu soo noqday. Wuxuu furmay 19-ka bishii sideedaad ee 93 ayaa shirweynu furmay, 93-dii. Marxaladaasi intaan maalintaa 19aad ee shirweynu furmay waa la wada joogayaan, ganacsigii iyo reeri iyo hadday doonaan waxaa maqnaadeen, laakiin waa la wada joogaa. Markaa waxaan filayaa inay taasina noqonayso 2 sano 4 bilood iyo 21 cashola ayaa haddana waxaa ka maqnaa beelaha Harti ayaa iyadana ka maqnaa guryahoodii. Waxaa ka saaray beelaha kale.
Beelaha kale
Waxa ka saaray waa aniga hadalka hore kuu soo oo ku idhi waxaa jiray jawi isu bedelay dagaal sokeeye oo deebeelaysan, maadaama qolana SNM raacday oo la qaxday oo wixii magaalada ku soo hadhayna maalinta aan kuu sheegayo la laayay, wixii kale farxadeen, qolana dee waa kuwa dowladda ku soo hadhay oo garab iyo gaashaan u ahaa. Halkaase waxaa dagaalka muddadaas wuxuu ahaa dagaalo sokeeye oo kuma ekayn in SNM iyo dowladdu isdilayso halkae. Dagaaladii sokeeye ee reeruuna miyaday ka socdeen, tuulooyinka lagu duulayay, waa la isku duulayay, haddii la isarko la isma bixinayn, dagaal baa dee jiray. Markaa maalintaa wixii ka dambeysay si toosa u noqday inuu noqdo dagaal SNM oo laakiin isu bedelay beelihii reer Sheekh Isxaaq markaa oo aanay kala soconayn iyo beelihii kale iyo dowladdii oo iyana hal garab ah oo iyaguna isku dhinaca. Marka dagaal baa socday, aan waxba la isu reeban, la isdilayay oo la isku duulayay. Marka jawigaasina isna jawi buu ahaa, waad garanaysaa, magaalo dadkii deganaa uu bar ka maqan yahay, barna joogo. Marxaladda ku xigta hadday waxay ahayd shirkii nabadaynta beelaha Sanaag. Markii dee uu bilowday haddana marxalad baa la galay nabadayn oo la wada joogo. Shirkii markuu dhammaadayna wadadegis baa bilaabatay. Wadadegis kadibna dee waxaa bilaabatay maamulka Somaliland haddana oo isna xilli marba marxalad marayay. Marka intaasoo marxaladood ayay soo martay.
Marxalado badan oo dadka reer Sanaag iyo kuwa Ceergaabo ay soo mareen baad ka sheekaysay. Ugu dambeyntii qaab noocee ah bay dadku u heshiiyeen ama nabadeyntii Ceerigaabo ee 93 ka bilaabmaysay sidee bay ku bilaabantay?
Waanigi kuu sheegay. Horta waxa dhacday markii labadii beelood ee reer Xisaaqe magaalada yimaadeen, laftigooda way iskhilaafeen oo maray labadooda kusii kala baxeen baa iyana jirtay oo mid quri joogtay, laakiin meeshay doonta baa soo marto. Xilligii isla sanadii 91-kii ayaa ergada waxaa bilaabay. Horta Ceergaabo marka laga hadlayo, ergadii u horreysay ee Ceergaabo ka baxda oo nabad doontaa Yube ayay tagtay. Waxay tagtay, waxaan filayaa inay bishii toddobaad meelaha may sideedaad ayay ergadaas tagtay. Hadaafsin baa la tegey. Waxaa la raadinayey in horta beelihii Warsangeli maraaxil badan bay soo martay laga daba tago. Badiyaa ragga xataa markaa la xulayey ee dhinaca beriga aadayey, waxaa la xulayey rag ay dhaleen beelaha Warsangeli, weliba ka qaba badankoodu labada darajo isku darsaday, iyadoo loo jeedo in ay yihiin raggaasi ragga marka milgihii dhaqanka ee dad ku soo dhaqnaa, rag halkaa ku badbaadi kara, maadaama dadku horey soo dileen. Shirkii markaa metel markaan soo qaato Yuba one oo kale, wuxuu bilaabmay 5-tii bishii tobnaad ee 91-kii, wuxuuna xidhmay 8-da isla bishii tobnaad ee 91. 3 casho meelaha socdaan filaya. Waxaa la iskula soo qaatay go'aamo ay sal u yihiin nabadgelyada iyo cid waliba inta ay soonaha ay nabadgelyadeeda mas-uul ka tahay, cid waliba inay soonay qaadatay, soona ay nabadgelyadeeda mas-uul ka tahay. Haddii soonaha wax lagu dhaco, haddii soonaha cid wax lagu yeelo, bay qaadatay. Waxaa ku xigay haddana Jiidali oo isna dhacay isla 8-da, isna buu dhacay bishii 11aad ee 92. Isna beesha Warsangeli iyo Habar Yoonis Bari baa ku kulmay. Yube dee mar baa la joogay, haddana Jiidali oo ka sokaysaa la yimi. Marba tallaabo xagga guushiiyo nabadda u socota ayaa la waday. Taa markii laga soo defay, haddana waxaa la galay Darar Weyne oo kale oo Dhulbahante ay beesha Habar Yoonis baa gogosha dhigtay Darar Weyne 2-dii bishii koowaad ee 93 ba iyaduna halkaa gogosha la dhigay. Waxaa la iskula qaatay in shirweyne Ceerigaabo lagu qabto, Habar Yoonis Barina gogosha dhigto ayaa Darar Weyne layskula soo qaatay. Kaas ayaa waxaa goortaa shirweynihii halkan, maadaama xagga bariga lasoo bisleeyey, in halkan lagu kulmo ay ka dhalatay. Waxaan filayaa 12-kii bishii toddobaad oo kale ee isla 93 Fiqo Fuliya haddana lagu kulmay. Halka wax ka tegey erge uu hogaaminayo wakiil Suldaan Siciid Cali Ducaale oo ilaa 15 odaya Habar Yoonis Bariya. Waxaan ka xusuustaa Siciid Cilmi Horri, Dalmar Cabdi, Allah u naxariisto dhammaantood. Waxaan ka xusuustaa Cismaan Faarax, Cismaan Baraag, Allah u naxariisto, Jiif Caaqil Xuseen Xasan. Raggaan ka xusuusta Siciid Maxamuud Nuux, waa nool yahay. Maxamuud Dirir baa ragga ah xay ahoo jooga intaan ka garanayo. Ayaan la gabal, Allah u naxariisto. Raggaasi Fiqigay tageen, halkaas ayay waxaa la xaqiijinayay in macna weeyaan weli shirdoceedyadii iyo in laysu geli karo iyo in lays aamini karo si Ceergaaba loogu wada shiro. Halkaana dabeedna confirmka u dambeeya lasoo wada qaatay. Waan filayaa siyaasi Maxamed Khaliif arrintuu ka warramayay maalin dhaweyd waan dhegaystay inay tahay oo waanu marag furayaa. Rag markaa arrinta arrimaha aada u cajiibkaa bay ka mid ahayd. Meelaha kale oo dhan waxaa sahanka ama yoolbaarka nabadda waayeel baa tegayey, waayeel ahoo birmageyda ah. Laakiin qolada Naale Axmed waxay kaga duwanayd dhallinyaro gaari tignikaa saaran, erga suldaanba ha soo raaceene, ayaa yoolbaarka ugu horreeyey ahaa. Waxay ahayd kolay arrin ay kaga duwanaayeen oo geesinimaa. Raggii maalintaa yimi Maxamed Cabdimaalig baan ka xusuustaa, Naasir Maxamed Shiro ama howlgelinta ciidanka qaranka ee gobolka Sanaaga. Waxa kale oo kolley ku jiray nin la yidhaahdo Jawan Cabdi, Allah naxariistay, oo isna dhintay. Marka adigu raggaa oo dhami haddana halka yimaadeen, shirweynihii baa dabeedna ku xigay oo halkaa ka hirgalay.
Maxaad is leedahay baa bays waa nabadda ay haystaan isla maanta la joogo ay heshiis heer Ceerigaabo ku yihiin?
Waa su-aal wanaagsan. Waxay heshiis horta ku yihiin oo ay wax walba kaga duwan yihiin, horta marka koowaad dee heshiisyo ay wada galeen baa jira, oo heshiisyadan oo dhami documentigan waxa weeye waa heshiisyadii xiliyadaa la wada galay. Dhinacna qaybtan oo kale waa xeerar, waa rulekii, waa xeerarkii lawada waxaa wada galay markii laysu wada yimi. Afarta beelood baa galay ee waaweyn. Way jiraan beelo kale. Aan xuso markii shirka afarta beelood uu dhammaaday oo sida aan sheegay 19-kii bishii sideedaad furmay, 11-ka bishii 11aad ee 93na soo xidhmay, waxaa ku sii xigay oo haddana la galay heshiis kale oo beesha Gahayle oo gaara, oo iyadoo afarta beelood waaweyn aan markaa ku jirin oo xilligaa ka maqnayd, iyo beesha Habar Yoonis Bari ayaa gaar heshiisu galay oo maad iyaguna Ceerigaabo yimid, dadkii Ceerigaabo deganaa ka mid a. 12-kii bishii 10aad ee 93 ayaa kaasina haddana bilowdayoo kii afarta beelood ayaa lifaaq laga dabageeyey, laga dhigay. Marka waxa oo dhan la isu geeyo, waxay heshiis ku yihiin horta kow, haddii iminka dee Somaliland baa halka talisa, laakiin Somaliland horteed bay iyagu heshiis ahaayeen. Waxay samaysteen xeerar xataa dowlad la'aan inay ismaamuli karaan iyo say kala dambayn iyo nidaam u yeelanayaan ayaa dee ku xardhan xeerarkooda. Waxaa ka mid ah qaabkii gobollada kale ee Somaliland dee dowladda Siyaad Barre markay ka baxday oo xeryihii ka baxday oo barjeex iyo bahashi miidhan laga guuray, dee cidina isma dilin, beelana ma heshiin aan ahayn heshiiskii guud ee Somaliland Burco in dowladda isku qabto. Kaasi heshiis siyaasadeed baa, laakiin kani waa heshiis aasaasi ah oo ilaa derbiga yar, ilaa beerta yar, ilaa guriga taabanaya. Wuxuu gaar usii ahaa markii la heshiiyey qodob ka horreeyey la fuliyey oo aan dowladi fulin karin wuxuu ahaa dhul beero in aan ka yarayn 700 oo beerood oo dooxooyin ah oo beesha Habar Yoonis Bari, gaar ahaan Muuse Ismaaciil, weliba haddana marka lasii raaco Muuse Bari usii gaara, ayaa la fulinayay oo laga rarayey iyadaan dowladi jirin oo kii lahaa lasoo dejinayay. Taa way kaga duwanayd. Waxay kaloo dee kaga duwanayd heshiis lagu yahay. Heshiisku wuxuu ahaa heshiis dadka iyaga ka yimi ama iyagu isdooneen. Waa taa odayadu ilaa Hadaaftin isu lugaynayaan. Waxaa jiray matal heshiisyo ka dhacay Yagoori iyo Oog iyo Xudun oo waxaa wada galay beelaha Dhulmaanta iyo Habar Jeclo. Waxay ka heshiinayeen iyagu oo keliya xabad joojin iyo xoolo la isu celinayo, laakiin kani wuu ka qoto dheeraa. Dhulkii xabad joojinta iyo xoolaha la isu celinayo had iyo joor qoryaa la kala sitaayo, labada tuulo isxigaa ma wada yaaliin, laba tuulaa la kala yaalo, qori la isu sito. Waana bay'adda ilaa iminka Ceel Afweyn kusoo neefaysa. Tani way ka duwaneed oo eg dadka wadayaal iyo baan rabaa in la kala fahmo dadka wadayaal iyo dadka isaga yaal. Dadka isaga yaal ma heshiin karaan, waayo midna tuulo halka samayna, midna halka, laba qoraa la isu sitaa. Laakiin reer Ceergaabo way wada yaaliin. Reer Ceergaabo gidaarkaasaa ka dhexeeya. Tusaale ahaan Ceergaabo tusaalan kaa siinaya, Mr Jaamaca markaad joogto, 90.99% wixii Mr Jaamaca xaggaa ka xiga gidaarka cidda wada dhisatay waxaa weeye beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Habar Yunis. Wixii Mr Jaamaca xaggaa ka xigana waa beelaha Harti iyo beelaha Habar Yunis baa wada dhistay. Tuulooyinka markaad gaadho, Boodhley iyo Booda Cadde waa laba tuulo isaga yaal oo hadday doonaan labaduba qoryeystaan, laakiin halkan jidaala la wadayaal, labada beelood baa muska isku qabsan yahay, labada guri baa isku qabsan. Marka halkan waxaa loo heshiiyey si aasaasi ah oo hoose oo dhab ah baa loo heshiiyey. Marka waxaa ka weyn wax kasta oo yimaada, waxaa ka weyn inay dadkuna waxay fahmeen Kala maqnaanshahoodii iyo isdilkoodii wixii laga faa'iiday quri inuu khasaaraya.
Kaga duwan tahay gobolada kale ee Somaliland ama degmooyinka kale ee degmooyinka dalka Somaliland marka laga hadlayo Ceergaabo iyo magaalo madaxdeeda?
Jawaabtaas ku jirto, Ceergaabo waa meesha ay labada reer ee deriska ahi gidaarka wada leeyihiin. Aniga gidaarkayga de waxaan wada dhisanaa Faroole Dhabayco, tusaalaha ku siiye. Hadduu kiisu dumo de waxaan garanaya kayguna dumaya. Hadduu kiisa ku gami waayo nabadgelyo dareed, aniguna inaan ku gamayn baan de garanaya. De taasay kaga duwan tahay.
Maamulka Somaliland ama systemka Jamhuuriyadda Somaliland marba xilli buu soo maray, gobolada iyo degmooyinka dalka nidaam buu ku gaadhay. Tan iyo ku dhawaaqistii madax banaanida Somaliland, Ceergaabo sidee ayay kusoo gaadhay dowladnimada Somaliland?
Maqlayay u dhigaya haddeer marka meelaha laga hadlayo sidii maamulka Somaliland ay cuqaali keentay beel gaar ah oo cuqaali damiinka tahay oo kale, sidii shirkad bareefada. Maamulka Somaliland waxa keenay siyaasiyiinta Somaliland marka isla qaadashadii Burco laga yimaado. Waxaana ugu horreeyey Cabdidhibo, waa nin Aley Axmed la wada garanayo, janankii bilayska. 93-ka akhirkiisa halkan buu yimi, ciidan bilays buu dhisay. Horta waxa uu ugu horreeyey ciidanka bilaysku ahaa. Ciidanka bilayska afarta beelood ayuu ka koobnaa, waa mideeyey, taliya qayb baa loo magacaabay, Jaac Ismaaciil Mataan buu ahaa, wuu hirgalay. Markii bilayskaasi dhaqaaqay, waxaa ku xigay oo markaa janankii bilayska ayuu ahaa Cabdidhibo. Waxaa ku xigay in dagaaladii dagaalo sokeeye lagu sheego oo Burco iyo dhulkaa ka dhacay ayaa dabeedna waxay kala gooyeen Hargeysa iyo Ceergaabo. Ceergaabo calanku kama degin intii halkaa uu ka socday. Waxaa ka jiray oo keliya calan ka taagan qaybta bilayska oo Jaac Ismaaciil Mataan oo keliya iyo ciidankii bilayska ahaa. Waxaanu ilaa 4 sano ama 3 sano oo dhowdhow ayaanaan Hargeysana ku xidhnayn, halkana Somaliland ka jirta saldhigga dhexe iyo qaybta oo keliya ka ahayn. Wax astaan dowladeedana hal taar oo qaybtii bilayska lagu aamini waayo guriga Jaac Ismaaciil yaalla ayuunbaa waa aroortii haddii la doono Cigaal lagala hadlo, marmar Cabdikariin Xaaji Sucaal iyo Feera waxaray odayada khiyaarta ayna kala hadlaan, bilayskuna kala hadlo, iyo Cilmi Roob la furo jananka bilayska ayaa ka jiray. Badiyaa taarka waa lagu hadli jiray, xataa taararka official bilayska isugu diraa waa iska yaraayeen. Taas marxalad bay ahayd. Kadibna waxaa dhacay 79 wax lasoo magacaabay. Haddana halkan baa markaa waxaa diyaarad ka raacay wafdi Sultaan Rashiid hogaaminayo Tallaabaya Axmed Mire. Waa la soo heshiiyey, dabeedna heshiiskii xaggooyaa dhacay. Barasaa baa lasoo magacaabay, maayar baa lasoo magacaabay, Tallaabaa lasoo magacaabay, Yaasiin Miraa lasoo magacaabay. Adigu waxbaa la dhaqaajiyey. Haddana dagaal baa dhacay beeleed. Dagaalkaa waxa isku dilay Basambuur iyo Cabdilla Axmed baa magaalada isku dilay. Dabeedna xilligaa dowladnimaduna waxay nabadda ayaa ka go'nayd, dowladnimada nabadda ayaa ka go'nayd. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistay, wuxuu soo diray wafdi 13 wasiira. Waan xusuustaa halka Ceel Afweyn 7 sano ay soo noqnoqonayso. 13-ka wasiir waxay fadhiisteen hodheelka Royal. Jaac Saalax baa guddoomiye u ahaa. 3 bilood anigu iskaaf baanu ahaa, guriga hodheelka Royal ka soo horjeeda ayay ku jireen. 14 bilaysa oo la yidhi ilaaliya wasiirada ayaan anigu taliyo koox u ahaa. Jananka bilayska ee dabagaleena markaa wuxuu ahaa taliyo koox wata taliyo urur wata saddex technica oo wasiirada la socda. Ha, geedka mirmirida baanu wada seexan jiray ee ka horeeya halka bishcas ku jirto iyo bahashi. Saddex technica buu watay, taliyo urur buu ahaa, wasiiradu iskaaf u ahaa iyo taliya xigeenka ciidanka bilayska Cabdulqaadir Muuse Maxamed. 3 bilood waxay baadhayeen colaadan maxaa lagu damin karaa ayay wasiiradaasi baadhayeen. Maalintii dambena go'aan bay qaateen, madaxweynahana way la hadlayeen. Taarka qura lagala hadlayay waa kaa bilayska weli. Waxay markaa qaateen kow, maadaama labada beelood ee isdilay ay yihiin Muuse Ismaaciil iyo Basambuur, horta in barasaabka la bedelo, maadaama beel ka mida aanay dhex u arki karayn, beel ka mida aanay dhex u arki karayn. Wuu jeclaa Cigaal markaa tallaabo meel kalu geystay, calankaagoo kuu furan, warqad shariifan, muwaad shahaado sharafeed, muwaadinka koowaad haddii waxaas isu daba dhigay, waayo wuu rabay barasaabka, laakiin wuxuu ka jeclaa qarannimada. Halka weli Ceel Afweyn aan tallaabada noocaasa la qaadin arrinteeda. Horta marxalkaasu ahaa. Dabeedna markaa tallaabada ku xigta la qaaday waxa weeye waxay qarameeyeen ciidankii qaranka. Dowladnimo waxay ka dhaqaaqdaa ciidanka. Haddii ciidanku burburo, dowladnimo jirto. Haddiise ciidan ka jiro, dowladnima jirta. Waxay qarameeyeen ciidamadii isdilayey Bay isku dareen, subax bay buufiyeen, shaqo kaleba horta lama qaban. Biyo Guduud baa dugsi tababar looga furay. Biyo Guduud 50 kilomitr buu beri naga xiga. Dugsi tababar marka ay meeli leedahay, 12 sano dugsiga tababar ku jiray. Dugsiga tababarku military base ahaan waa astaan gaara. Meesha dugsigu yahay waxa weeye meel aamin aamin aamin. Ciidankii waa hubkiisi store buu yaalaa. Shimbiraalena saldhigii ciidankaa laga furay, ciidanka caadiga ah ee Somaliland isku dhafka. Markii markaa dugsiga tababarka Biyo Guduud laga furay, ciidankiina la qarameeyey, wixii qori sitay iyagiibaa amnigii ka shaqeeyey iyo tiknikadoodiiba waxay isdilay, beeli kalena dee waa lagu daray. Halkaasi qodob buu ahaa. Halka markii Riyaale uu kursiga saa uga degay, Riyaale siyaasadda Cigaal buu ku shaqaynayay, waxay ku tahay mooye, dugsigii Shimbiraale, saldhiggii Shimbiraale oo 90 kilomitr beri naga xigana waa lasoo laalaabay. Ugu horeyn dib u gurashada Somaliland ay siyaas xumo ka tahay dee inay kaaftoonta garan maaye, dugsigiina Bixin oo 90 kilomitr baa galbeed loo raray. Haddeer Biyo Guduud qof lagama soo xidhi karo.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxaa weeye ciidankii ayaa dib loo raray, maamulkii ayaa xagga hore ka soo wiiqmay. Waxaan xusuusanahay anigu markaan taliyaha laanta baadhista bilayska ahaa, aniga iyo nin la yidhaahdo Laangara Horre oo taliyaha burmadka ahay, Xadhka Dheero ayaanu faldambiyeed dhacay u tagnay. Xadhka Dheero waxay ku taal Ceel Buh bay intaasoo kilomitir bari ka xigta. Ceel Buh markaanu tagnay, Cabdi Beer dhigaan ugu tagnay, nin la yidhaahdo bilayska oo dhakooriidii sita, keligii qori cunabuura sita, qol yar calanka Somaliland uga taagan yahay. Bilays rugtiisii yimi baanu ahayn. Laba gaadhaan wadano, xaaji aan midna qori saarayn iyo xaajiyad bool 75 la yidhaahdo iyo bool 101 oo la yidhaahdo oo qabaala. Hortiida saasaanu dhiganay. Askarigaasi dee siduu noo qadarinayay iyo haybadiisa waad yaabaysay. Haddeerna 30 tignika Ceelbuh ma tegi karto. Dadku markaa qarannimada qulubta dadkay ku beernay markaa horena way socotay. Markaa maraaxilka la soo maray dee kuwaasay ahaayeen. Waxaan xusayaa ilaa waxaan idhi ciidanku hadduu burbursan yahay, ciqaabadda ugu weyne dhacdayn anigu waxaan u aanaynayaa xagga ciidanka qaranka inay ka timi. Labada janan ee kootada looga dhigay ciidanka qaranka ee Ismaaciil Shaqalle iyo Nuux Taani oo isbedbedela, saddex dabaqadood baa ciidanka laga dhigay. Sanaag laba dabaqadood waa Sanaag, dabaqadna waa Somaliland. Labada dabaqadood ee Sanaagi waxa weeye ciidan beelaha Sanaag ka kooban oo afarta beelood iyo wixii raacaba ah oo guutooyina jira. Guutooyin koonfur iyo bariina waa jiraan oo khaas oo aan hal dareewal iyo hal qof helin oo hadeerba ka jira, weligoodna ka jira, iyo kuwii la odhan jiray iska tagayo. Midna waa ciidanka Somaliland oo hadba howlgal inoogu yimaado oo ay reer Ceergaabo u yaqaaneen. Ciidanka qarankaa yimi oo kaba, laakiin waa ciidan qaran. Lixaad baa timi reer Ceergaabo beri lagu seexin jiray. Saddexdaa dabaqadood kala duwani waa ta keentay in halkan aan uga faa'iidaysanayaa 21 guuto oo min Buuhoodle ilaa Laasqoray inay ciidanka qaranka ka soo horjeesato oo marka horeba sooc ahaa. Dabeed ciidanka qaranka unbaa mahuwan kalayna heshay islaayey, waana qorshe xumada jirta. Ciidankii Shimbiraale deganaa hadda ADC day degan yihin, magaalada xagga ugu dambeysay ka degan yihin. Marka la isku soo duubo, reer Ceerigaabo haddii dowladnimada Somaliland dib u gurato, waxay leeyihiin system ayaga ku wada noolaan karaan. Hadday iskaa dib ugu gurato, system ay ku wada noolaan karaan oo nabadooda ku ilaashadaan bay leeyihiin oo ay kaga duwan yihiin gobollada kale.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan bulshada Ceerigaabo wada degta iyo magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo colaadihii ka aloosnaa 8dii bilood ee lasoo dhaafay gobolka Sool, maadaama ay Somaliland iminka iskaga baxday Laascaanood kadib dagaalo qadhaadh oo halkaasi ku dhex maray iyaga iyo dadka deegaanka? Saameynta colaadaha halka ka taagan Ceerigaabo ma ku lug yeelan kartaa, maadaama dadka halkaasi ka dagaalamaya qaarkood ay ku doodayaan in Ceerigaabo ay qayb ka mida tahay SSC?
Ismalihi reer Ceergaabo saameyn badan bay ku yeelanay, sababta waa waayo arag. Waxay waayo arag ku yihiin hore dee waxaan halkaaga soo sheegay dowladda Siyaad Barre awoodda intaa la eg leh ayaa beela raaceen iyagoo u malaynaya inaana weligaad la lijin karayn. Waa la fahmay. Iyagiiba haddana kuwii kale ee markaa hubka badan la soo galay, saan kuu sheegay, ayaa yimi oo u malaynayay inaan la waabin karayn. Laftigoodu way fahmeen inaan la kala maarmayn. Marka intaa la isu keeno, Haddana iyagiiba waxay fahmeen inaan la kala maarmi karaynoo nabadan ciidi dusha kaga keenin ee iyagaa doonay. Waa in markaa la fahmo. Ceel Afweyn mar kasta oo ay soo noqnoqoto iyagana kama timaado. Sidaa dowladii Cigaale aan berigaan sheegayay ee 3da bilood baadhaysay, maxay ku heshiin karaan? Lama baadha. Inta la yimaadaa waxaa la yidhaahdaa magaha loo intaas sagaal, qolada sagaal magood bay qabtaa, qoladana sideed magood bay qabtaa. Magta raggu waa 100, ta dumarkuna waa 50. Intaa Ilaahay baaba yidhi ragga inay kala tirsadaan. Marka horena mag iskumay dilin. Wixii laysku dilay iyo waxa nabada ku iman karto marna lama eego. Reer Ceerigaabo waxay fahmeen waxa nabadooda ku iman karto iyo waxay ku jabi karto. Intaa iyagaa fahamsan. Haddii markaa waxaa jira aan yar xusaya, Cabdiraxmaan Cabdisaaq Khaliif oo kale baa meel ka hadlo, wuxuu yidhi dadka Ceergaabo degan iyagaanu caqligeega ku kala baxaynaa. Horta dee lamaba laysmaba haysto, isagu waa reer Soolo, war dee maaha reer Sanaage. Halkan laysmaba haystee dad is hayaa la yidhahda caqliga ku kala baxayaan, ismaba hayaan. Nin waliba gurigiisuu degan yahay, gurigiisa iyo dantiisuuna dhowranaya. Marka maadaama dantiisa gurigiisa dhowranayo, calanka Somaliland anigu shalay markaan u xil saarnaa iyo dastuurka Somaliland fidintiisa saan u fogeeyo waan garanayay, laakiin maanta dee uma xil saareen, shicib baan ahay. Waxaan garanayaa maanta priority-ga koowaad ii ah halku maalinta calanka hirgelintiisa iyo maamul fidintu ay ahayd, ilaa mar baa kala dhac laga qaadayay cashuurta. Maanta waxaa ii ah priority-ga koowaad nabadayda. Markaa markay sidaa tahay, nin kasta oo reer Ceergaabi uu garanayaa nabadiisa. Marka uu sidaa garanayo, dadka qaar baa waxaan dhallinyarooyinka ka maqlayay calan baa la keenay, annuna calan baanu keenaynaa u eg. Marka dee laba gurigo isku xiga laba calan in la keenona waayo arag bay ka yihiinoo calan qof shicibi sito oo aan maamul sidan oo siyaasadi wadin, caatifad qabiil wato, caaqil sito, waayo arag baa ku nahoo mayda 18-ka May marka Ceergaabo la xuso oo dhallinyaradu dareerto oo suuqa hoose tagto, kuwa kala dhagxiyo yidhahda sanka naga soo geli, dabeedna nabadgelyo xumaa ka dhalata. Dabeedna xeer baa laga sameeyaa calanka meelaha ehelka u ah marka ay dhammaato dabaaldegiisu inaan guryo reerood lala tegin iyadoo calan saa loo raxayo. Marka taana waayo arag bay ku yihiin. Waxaan filayaa marxaasoo dhan marka laysu geeyo, reer Ceerigaabo nabadoodu marna inaanay liqliqanayn oo cid kastoo xataa istiraahada ruxna aanay ruxi karayn. Wax dabad ka yimaadaana, xataa dhallinyaro odayada ka dheeraysa hadday dhacdo, horay u soo arkeen halkay nagaga yaaceen iyagoo tignika wata oo damala xagarre galeen, odayada is hortaagay ashahaata war nabadda alla idinma soo nabad cesho, habaarkii bay la heleen iyagoo nabadii ogol baan isu soo noqon, waa isla qaadanay dabaadna.
Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Cali Siciid Jaamac oo wax badan oo ku saabsan taariikhdii nabadda Ceerigaabo loo soo maray iyo waayihiisa siyaasadeed iyo xaalka dalka iyo tahadda iyo marxaladaha lagu jiro telefishinka Somnews TV ugu waramayay magaalada Ceerigaabo. Garyaqaan, inta barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa kaaga mahad celinaa waqtiga.